Soo dhowow daawade, waxaan muuqaalkan kugula wadaagayaa xog ka timid magaalada Bardaale ee gobolka Bay. Xogtan waxa ay tilmaamaysaa dilkii loo geystay, Allah u naxariistee, taliyihii ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya ee magaalada Bardaale ee gobolka Bay. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagayaa. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka hadlay dilka taliyaha. Soo dhowow daawade, xogta muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Intaan guda galinna waxaan kaa codsanaynaa inaad marka hore asxaabtaada muuqaalkan la wadaagto. Taliyihii ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee magaalada Bardaale iyo ilaaladiisa ayaa maantay waxaa lala egtay qarax miino oo ka dhacay magaalada Bardaale ee gobolka Bay. Haddaba qaraxan miino ayaa la wariyey in markaasi uu ka dhacay gudaha magaalada Bardaale ee gobolka Bay, waxaana la sheegay in waxyeelo ay kasoo gaartay dad shacab ah taliyaha oo u dhintay iyo sidoo kale ciidanka ilaalinayay taliyihii ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya ee magaalada Bardaale ee gobolka Bay. Waxaa la wariyey in marka hore taliyaha uu soo gaaray dhaawac aada u culus, waxaana la sheegay in marka dambe uu u geeriyooday dhaawacii soo gaaray. Haddaba ninkan dhalinyarada ah ee sawirkiisa aad ujeedaan oo lagu magacaabi jiray Yuusuf Madey waxa uu ahaa taliyihii ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya ee magaalada Bardaale ee gobolka Bay. Yuusuf waxa uu ahaa sargaal firfircoon oo kaalin weyn ka qaatay sugidda ammaanka magaalada Bardaale ee gobolka Bay, waxaana markaasi ninkan oo dhalinyaro ahaa hami fogow ka lahaa in markaasi uu u adeego dadkiisa iyo dowladiisa. Waxaana la sheegay in markaasi ugu dambeyn maanta uu u geeriyooday dhaawac kasoo gaaray qarax miino oo lagula eegtay gudaha magaalada Bardaale ee gobolka Bay. Dilka Yuusuf waxaa ka naxay bulshada magaalada Bardaale ee gobolka Bay oo markaasi saameyn aada u weyn uu ku dhex lahaa, waxaana markaasi la sheegay inay aada uga xumaadeen dilkii markaasi loo geystay taliyihii ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee magaalada Bardaale ee gobolka Bay. Taliyahan waxuu markaasi muddooyinkii dambe ku sugnaa magaaladaasi, isagoona markaasi howlgalo ka dhana Al-Shabaab uu ka sameynayay deegaano markaasi ku dhow magaalada Bardaale ee gobolka Bay. Haddaba taliyaha xogo kala duwan ayaa soo baxaya, kuwaasoo tilmaamaya habka uu u dhacay dilkiisa. Dadka qaar ayaa waxa ay markaasi shaka gelinayaan dilkiisa, isagoona markaasi aan la ogeyn xogta saxda ah ee dilka markaasi taliyihii ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee magaalada Bardaale ee gobolka Bay. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxa uu uga tacsiiyey geeridii ku timid sargaalkii firfircoonaa ee degmada Berdaale ee gobolka Bay ammaankeeda kaalinta weyn ka qaatay ee Yuusuf, wuxuuna markaasi uga tacsiyeeyey bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya geerida ku timid sargaalkan dhalinyarada ahaa ee hamiga fog ka lahaa nolosha. Bulshada Bardaale iyo guud ahaan shucuubta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayuu madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uga tacsiiyey geeridii ku timid, Allah u naxariistay, Yuusuf Macalin oo ahaa markaasi sargaal aada u firfircoon oo markaasi kaalin weyn ka qaatay ammaanka magaalada Bardaale ee gobolka Bay.